Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi oo qabsoomi doona 30-ka ilaa 31-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaana warqadda magacaabistoo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska wararka ee Somnews, taasoo lagu socodsiiyey dhammaanba mas'uuliyiinta la magacaabay, islamarkaasina ogta la siiyey xogeyayaasha xisbigaasi, hoggaanka xisbigaasi iyo sidoo kale maamulka gobollada iyo laamaha dibadda ee xisbigaasi. Lagu sheegay in guddidaasi guddoomiye looga dhigay Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna laga dhigay Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, halka ku-xigeenka labaadna loo magacaabay Milge Maxamed Cilmi Sambalooshe. Waxaana xubno guddidaasi looga dhigay Maxamed Faarax Cabdi, Cabdalle Maxamed Carab, Maxamed Xirsi Ducaale, Foosiye Kiise Faarax, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Maxamed Iid Dhembeel, Yoonis Axmed Yoonis, Ibraahim Ducaale Boos, Axmed Cismaan Axmed iyo sidoo kale Idriis Xaashi Dharaar. Waxaana warqadan magacaabista ku seexnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbigaasi.